Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya garaadadii Muqdisho ku sugnaa oo xaalad halisa galay. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, ciidamo la duldhigay hoteelkii ay degganaayeen kadib qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, NISA oo baaraysa cidda ay xiriirka la leeyihiin odayaasha markaasi SAC ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland oo si rasmi ah ula wareegay fariisimihii hubanta ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan sida hordhaca aad ku daawateenba aan kaga hadli doonnaa qaybtan macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda ka soo korortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale garaadadii Muqdisho ku sugnaa oo xaalad halisa xilligan markaasi wajahaya. Haddaba halistan maxay salka ku haysaa? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa macluumaadkii ka soo kordhay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalayto markaasi lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo Birla Beach oo markaasi ku yaala nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa ciidamo sida xoguhu ay sheegayaan la duldhigay hoteelkii ay degganaayeen odayaasha dhaqanka SAC ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib qaraxii markaasi gilgilay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka iyo macluumaadka haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan markaasi ay isku biratumanayaan ciidamada halkaasi ku sugan, waa militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada la sheegay inay markaasi haatan duulaanka ku yihiin fariisimihii dhowaan laga qabsaday ee markaasi haatan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli guud ahaanba furumihii hubanta ay gacanta ku wada dhigeen ciidamada militariga Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal aad u xoogan markaasi kula jiray ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa ka dambeysay dagaallo xoogan oo markaasi ka dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii haatan markaasi naga soo gaaray ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaana waxa ay tibaaxayaan in ciidamada militariga Somaliland ay haatan markaasi isku gidaameen goobo kale oo hor leh oo ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada hubanta ah. Haddaba maxaa keenay in ciidamo la duldhigo hoteelkii ay degganaayeen garaadadii beesha Dhulbahante ee ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho? Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in amar ay duldhigtay odayaashaasi oo la sheegay inay haatan markaasi isku hayaan arrimo dhaqaalo oo markaasi ku saabsan dhaqaalihii dhowaan garaadada Muqdisho ku sugan ay ka heleen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegayaa in khilaafkan uu gaaray meeshii ugu xageysay, waxaana haatan khilaafkan uu u dhexeeyaa garaadada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale garaadada kale ee markaasi Laascaanood iyaguna ku sugan ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana haatan khilaafkooda uu noqday mid markaasi si weyn looga hadalhayo baraha bulshadu ay isticmaalaan. Dagaalkii ee ka soconaya Laascaanood ayaa haatan markaasi u muuqda in markaasi lagu sii kala baxayo, maadaama haatan dhinacyadu ay markaasi guulo waaweyn markaasi ka kala sheeganayaan. Hase yeeshee guusha ugu weyn waxaa markaasi loo tiirin karaa militariga Somaliland oo haatan markaasi la sheegay inay guud ahaanba markaasi gacanta ku dhigeen goobihii muhiimka ahaa oo ay markaasi ku dhumaalaysanayeen hubanta. Askarigii sidoo kale dhowaan gacantiisa ku dilay 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka SAC ee beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jab aad u xoogan dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay aagga bari. Waxaana halkaasi weerar ku qaaday ciidamada militariga Somaliland kadib markii looga shakiyey aagga bari inuu ku sugan yahay Cabdimadoobe oo ka tirsan argagixisada SAC ee haatan markaasi madaxiisa la duldhigay lacagaha aadka fara badan. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in uu markaasi ka badbaaday weerarkaasi ay soo qaadeen militariga Somaliland, balse waxa ay sheegeen saraakiisha militariga Somaliland in ay sii joogteen doonaan howlgallada markaasi ay ku beegsanayaan xubnaha argagixisada ah ee haatan ku sugan gobolka Sool.
Cabdimadoobe ayaa haatan loo aqoonsaday inuu yahay nin argagixiso ah oo guud ahaanba markaasi haatan mamnuuc ka ah gobolka Sool in uu sii joogo, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Somaliland. Waxaana la duldhigay madaxiisa lacag aad u fara badan oo markaasi haatan la qorsheynayo in qofkii soo qabta la siiyo. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay u aqoonsato sargaalkaasi xubnaha markaasi ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in dhowaan markaasi uu ka dambeeyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee markaasi labada xubnood oo argagixisada ay ku dhinteen ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu doonayaa Cabdimadoobe in arrimo markaasi argagixiso uu xilligan ku talaalo gobolka Sool, mana aqbali doono. Waxaa sidaasi sheegay Nuux Taani iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe oo shir jaraa'id wadajir ah ka soo muuqday saacadihii lasoo dhaafay, kaa oo ay ku qabteen xerada weyn ee Gooja Cadde. Haddaba maxaan ka ognahay in haatan uu u baxsaday xadka Itoobiya Cabdimadoobe? Warar iyo macluumaad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ku dhowaad 400 oo askari gaaraya iyo sidoo kale Cabdimadoobeba ay ka tallaabeen xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan. Waxaa warbixintaasi nala wadaagay qaar ka mid ah ee xubno markaasi ka tirsan militariga Somaliland oo sheegay in ay markaasi carar halkaasi ku galeen kadib markii dagaaladii ugu dambeeyey looga awoodbadiyey sargaalkaasi lagu magacaabo Cabdimadoobe, haatanna uu qorsheynayo inuu markaasi falal argagixiso ah uu ka geysto gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay inay markaasi khaarijin doonaan Cabdimadoobe haddii markaasi uu cagta soo dhigo gobolka Sool oo haatan markaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal wararkan iyo xogeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Garaadadii beesha Dhulbahanta ayaa la sheegayaa in haatan xaalad halis ah ay markaasi ku wajahayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib weerarkii ismadaaminta ahaa ee xalayto lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la duldhigay, sida xoguhu ay sheegayaan, guriga ama hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho odayaasha beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa haatan la sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay sameeyeen musuq maasuq oo markaasi ay ku socon doonaan baaritaano, inta baaritaanada lagu wadana aysan dhaqdhaqaaq samayn karin, sida haatan markaasi aan ka soo xiganay ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Qodobkaasi xasaasiga aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa, iyo sidoo kale Cabdimadoobe iyo ciidan fara badan oo la sheegay in uu watay oo xadka Itoobiya ka tallaabay. Aragtidaada ayaa sidoo kale mawduucaasna kasoo dhiiban kartaa. Tale iyo tusaale qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Guud ahaana wanaagata wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha.